Maareeyaha hay'adda aagga cashuuraha ka caagan Xasan Xaaji Faarax ayaa saaka hortagay guddida joogtada ah ee golaha gurtida Somaliland. Markii maareeyaha iyo howlwadeennada hay'adda aagga cashuuraha ka caagani ay soo gaadheen xarunta aqalka golaha gurtida, waxaa ku soo dhoweeyey mudanayaasha guddida joogtada ah ee golaha gurtida iyo xogayahooda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Xasan Shaadh oo ka tirsan guddida joogtada ah ee golaha gurtida ayaa hadalka iba furay, islamarkaana maareeyaha iyo howlwadeennada kusoo dhoweeyey xarunta aqalka gurtida.
Guddoomiye, waxaanu kugu guddidii joogtada joogta halkan ee golaha marka uu maqan yahay iyagaa shaqeeya. Adigana waxaanu kugu yeedhnay hawsha aad qaranka u hayso warbixinteeda inaad siiso iyo waxa kuu qorshaysan.
Sidoo kale maareeyaha hay'adda aagga cashuuraha ka caagan mudane Xasan Xaaji Faarax ayaa guddida joogtada ah ee golaha gurtida Somaliland warbixin ka siiyey shaqooyinka culus ee ay hay'adoodu qaranka iyo bulshadaba mas'uulka uga tahay.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin dalabkan sharafta leh ee aynu isugu imanayno ee ka hadlaysa intii ay ka og tahay mashaariicda aynu u adeegno oo uga adeegno dowladda. Ta maantana lagu yeedhay aanu warqadaanu idinka helay, idinkuna sharifayno, waxa ay odhanaysaa in aanu 9-kiiyo barhka haddii Alla yari imaadno oo ka waranno wixii nalooga baahdo ee ku saabsan hay'adda aagga cashuuraha ka caagan. Sidaa kolleyba qaarkiin la kulmeen, dee waa hay'ad waddanku leeyahay ay haddana ka caagan tahay in ay fakto ama amarto ama ay isticmaasho cashuuraha. Waxay taa ku bedeleysaa, ay ku beddeshayna in ay iyadoo shuruucda hay'adaha qaarkood ama gobollo la yidhahdo free zone, special economic zone, raalli ahaada afka haddaynu qalaad ay ka cuskato, kaasu waa ka la yidhi dariiqa, waayo dee waa ka ajiibaysaa wixii markaa ay hayso iyadoo isticmaalaysa qodobkeeda ama xafiiska xad kale ee la yidhaahdo dhaqan galka xeerarka ganacsiga cashuuraha ka caagan. Xeerka maamulaa markaana lasii dhaadhaco, laga sii dhaadhaco, waxa weeyaan numberkiisu 93/2021.
Hay'addu waan u bilaab. Hay'addu waxay u xil saaran tahay ama ay mas'uul ka tahay aasaasidda, maaraynta, howlgelinta, suuqgeynta, kormeerka, dayactirka hay'adda aagga cashuuraha ka caagan. Hay'addu horta shaqadeedu marka hore waa intaas. Marka isla xeerkan inaga ku salaynayna ganacsatadii ama aaggan cashuuraha ka caagan waa goob lagu horumarinayo ganacsiga ama investorska aaggan. Markaa waxaa soo degaya shirkadihii, ama waxay noqonayaan foreign ama local bay noqonayaan. Markaa dabeetana aaggan haddaba muxuu kaga duwan yahay? Aaggan wuxuu kaga duwan yahay shirkadaha soo degay, alaabtan usoo degaysa ee dekadda usoo maraysa inaanay lagaga qaadin wax cashuura, ay si toosa ugu timaado aaggeeda. Aaggaasi wuxuu u jiraa dekadda 2 kilomitro ayuu xaggan kasoo xiga. Aaggaasi waa strategy, wuxuu u dhow yahay airportkii buu u dhow yahay, wuxuu u dhow yahay dekadii buu u dhow yahay, meelo badan corridorkii buu u dhow yahay oo ah wadadii xagga dhulka marka la eego, airkii, dhulkii, intiiba wuu u dhow yahay oo wuu u fududeynaya, facilitate buu yahay aagaasi ganacsatada inay dee si smooth ah alaabtii uga qab. Marka haddaba aagaas waxaa ku diyaarsan dad u tababaran oo u shaqaynaya, hadday tahay xataa maaliyaddii ayaa joogta, custom, yacni si aanu qofkii warwareer iyo kolba xafiis dowladeed ayaa cashuurta halkaa lagaga qaaday. Cashuurtii waa tan usoo dhaaftay. Alaabta hadday markaa trans tahayna si deg dega loogu process garaynaya, isaga si speciala loogu shaqaynaya.
Alaabta hadduu markaa halkaa dhexdiisa macalo aaggan waxaa ku diyaarsan dhul ganacsi baa ku diyaarsan, waxaa ku diyaarsan dhul, maad aragtay, dhuluu iibiyo, warehouseski alaabta uu dhiganayay. Marka isla markan waaba laga iibsan karaa haddii ganacsadaheeno loo kani ka soo iibsado, isaga waxa u fududeeyey loo foreignkii. Hadduu doono kani ka iibsado, kanaa waxay tahay cashuurtii shubay. Marka aaggani waa og loogu talagalay inuu horumariyo ganacsigii iyo dee u fududeyn faara badanna ay meeshaas facilities fiican uu ka dhaco.
Geesta kale, xildhibaanada guddida joogtada ah ee golaha gurtida Somaliland ayaa su'aale ka weydiiyey maareeyaha howlaha shaqo ee hay-adoodu dalka u qabato, islamarkaana mid mid ayuu uga jawaabay su'aalihii ay mudanayaashu weydiiyeen.
Qoladiinan waan idiin ducaynaya, si wanaagsan baa noo qaabisheen oo loo qaabili jiray dadka. Anigu waxa weeyaan hadalkii jawaabtii si wanaagsan baa nooga shaafideen. Hadday wax ka yimaadaanna dee dib baynu soo noqonaynaa oo waxaanu qodobkii laga duulayey waa noo sheegteen, xeerkii laga duulayena waa noo sheegteen. Aad iyo aad baan waa mahadsan, waa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waan idiin ducaynaya, Allah idin fududeeyo, annaguna waan idinla shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.